قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا.
Ayuha alaxiba, waxaan ku bilaabayaa kelimadayda: ma jeceshahay adiga oo gurigaaga jooga, qolkaaga jiifka ku jira, fadhiga fadhiya, qaybta jikada jooga, dhexda jooga, baabuurka ku jira, baabuurkiisa wata, ma jeceshahay inaad hesho cilmi toos ah oo ku siinaya hadba waxa aad doonayso? Shaki waxaan ku jirin satellite-ka adduunka isu furmay in aad iyo aad ay faa'iido badan ugu jirto waa qofka doonaya inuu wax faa'iidaysto. Jazaahum Allahu khayran walaalaha ka shaqeeyey, u soo fikiray, maxaa la yidhaahdaa, Zaylaci Academic, oo run ahaantii aad iyo aad looga faa'iidaystay, walaaluhuna in badan ay ku arkeen ee YouTubeyada iyo Facebookyada ay ku arkeen. Waxaan rabnaa in u sheegno waa madaraso furan, bal waa jaamacad furan oo qofka doonayana sinni kuma xidhno, da' kuma xidhno. Keliya waxaa la doonayaa qofku inuu soo diyaar garoobo si uu oga faa'iidaysto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala cilmigaas. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay duruustii la sii waday in horey loo sii wado insha Allah. Doorkan waxaa la bilaabi doonaa oo soo socda laba kitaab. Horta fanulxadiid baa la bilaabi doonaa oo socon doona insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa fanni walba wuxuu leeyahay aalo u khidmaysa, laguna garto, kaana kuna caawinaysa qofka. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu mustalaxulxadiid, kitaabka Bayquuniyada aan ku bilaabi doonaa. Bayquuniyadu iyo fanul mustalaxu waa shayga ku kala saaraya. Maxaa lagu gartaa xadiidka inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay, inuu saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, darajaadka xadiidka loogu talagalay, si markii xadiidka lagu akrinayo lagu yidhahdo xadiidkan waa xasan, waa inaad garanayso inta shardi iyo inta garaade u wato. Xadiidkan waa saxiix, waa saxiixun lidaatihi, waa saxiixun ligayrihi, waa xasanun lidaatihi, waa xasanun ligayrihi. Xadiidkan waa daciif, xadiidkan waxaa weeyaan waa nin hiqaba ayaa ku jira, xadiidkan nin saduuqa baa ku jira, xadiidkan waa casiiz, xadiidkan waa mashhuur, xadiidkan waa mutawaatir, xadiidkan waa aaxaad, xadiidkan waa waxaasoo dhan. Markii aad axaadiida ku aragto, waxaa la doonayaa inaad kala saarsaa. Daraaddeed fannigaasoo aad iyo aad muhiim u ah ayaan ku bilaabi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala waqtigan soo socda, ee dib laga sheegi doono waqtiga la bilaabay haddii la yidhahdo. Xadiidka qeybta labaad kaa markuu noo dhammaado, waxaan ku xigsiin doonaa kitaab 100 xadiid oo leeyahay Islaaxu Lmujtamac. Islaaxu Lmujtamac waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan, kitaab aad u fiican oo 100 xadiida, Bayxaani baa iskale, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed kitaabka iyo labada kitaabba, kitaabka hor horta waa la xifdinayaa, ardada is soo qorta ee ka soo qayb gasha way xifdinayaan kow. Kitaabka labaad oo xadiidkaana 100-ka 50 baan ka xifdiyayna insha Allah. 50-ka aan ka xifdiyayna seen oga garanaynaa 50-ka kale? Macallinku markuu dhigayo ayaa xadiidku marayo, uu dhaho xadiidkan waa xifdi, calaamad baad saaranaysaa. 50-kaa xadiid ayaan ka xifdiyaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wabitaali imtixaan baa lagu geli doonaa labada kitaab. Imtixaanka markii Galana ciddii darajo wanaagsan keentaa shahaado ayay qaadan doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed fursada ayaan ku dhaafin, bal fursooyin badan baa soo socda biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad u rajaynayaa inaad noqoto ardayga ugu horeeya oo magaciisa soo qora, ardayga labaad, ardayga saddexaad. Wasaaricuu ilaa makfira falyatanaafasi lmutanaafisuun. Faas'alu Allaha jala wacala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna siiyo cilman naafica wa camalan mutaqabala wa lisaanan daakira, qalban khaashica. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Kusoo dhowaada dhaxalkii rasuulkeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
السوية في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب.